Maanta oon halkan isugu nimidnay oonu u diranna baaq dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhaweynayaa walaalkeen Axmed Gurey.
Waxaan ka hadlayaa arrinka injineer Gilde oo ah injineerka dowladda hoose magaalada Boorama. Waxa weeye dowladda waxaan fariin halkan uga dirayaa. Waxa weeye ninkan waxaa la leeyahay orodka xidhay. Orodkuna fariin waxay haddana yidhaahdeen say dadku leeyihiin annagu waan fasaxnay. Waxa weeye laba mida lasoo galo. Waa ninka ama sharciga dee maxkamadda la keeno oo maxkamadda lasoo taago oo wixii lagu xukumay markaa haddii ay kusoo baxdo markaa waan anagu waan taageersanay, hadda anagu ku difaaci mayno musuqmaasuq waa haddii ay soo baxdo. Haddii kale ninkaa xorriyaddiisa si aan shuruud lahayn ninkaa loo soo daayo.
Waxaan kaga hadlaynaa ninka xidhan ee u xidhan odhodka la leeyahay. Waxa weeyaan anigoo ka dhalinyartii gobolkan Awdal iyo Selel iyo Gabiley aan meesha ku dhannahay, ninkanoo markii ugu horreysay la yidhi odhod buu xidhan yahay, maxkamadda la geeyey isagoo markaa lasoo magacaabay odhodkaa magaa gobolka yimid ay soo magacaabeen dambiilayaal fara badan. Dambiilayaashii uu isagu si dee muu baxsan garan waayine, isagu si xorriyad leh ayuu saldhigga u tegey, maxkamaddaa la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey, maxkamaddu waxay tidhi dee dembigii ha lasoo raaciyo ama raggii kale dambiilayaashii. Raggii kale dambiilayaashiina lama raacin ilaa maalintii ilaa maanta wuu xidhan yahay. Wasiirka arrimaha guduhu iyo xeeralyaal guud ee maxkamadda Somaliland wuxuu soo jaray waaran. Waaranka waxaa lagu soo hagaajiyey barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta ee nabadgelyada. Raggii dambiilayaashii may xidhin. Barasaabka wuxuu damiintay ninka la idhaha xildhibaanka Xasan Halas la idhaha, wuxuuna ku sheegay Saylici. Saylici waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddii wax la damiinanayo waaran baa damiintaa, waaran baa lagu damiintaa. Waa foodo aw ka wado gobolkan Awdal. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay barasaabka gobolka isagaa xukuma, isagoo damiintay dee rag dambiilayaal ama rag dambiilayaal gobolka jooga inuu dee soo qaqabtay ahayde, dee nin bilaa dembiya inuu ku haysta maahayn saldhigga gudihiisa isagoo si xorriyada isku geeyey.
Kulley horta annagu wax sharciya kama soo horjeedno. Haddaan noo dhalinyaro, wixii dowladdu sharci u leedahay kama soo horjeedno, waan u hoggaansannahay. Waxaan nahay ummadda dowladda xukuntaan baan ka mid nahay, laakiinse waxaan diidannahay in cid dowladda ka tirsani ay maxaa ahayd ilaa maanta oo shaqaalihii weliba saraakiisha dowladda hoose ka mid ahaa ilaa xilligan la joogo muddo ku dhow 45 cisho gudahood rumaan in maxaa ahayd weliba qofka haddii 45 cisho gudahood lagu geyn waayo moogtahay maxkamad markuu dhamayso, waxaa xataa ilaa imika socota inay 45kii cishaba weliba ay malaha saayid tahay amba uba dhaafayba. Marka waxaan anagu ka hadlayna waxa weeye xaqdarrada ee sarkaalka ka tirsan dowladda hoose ugu xidhan yahay saldhigga dhexe ee Boorama uu ugu xidhan yahay. Waxaana nagu maqaala horta waxaa muhiima xukuumaddu waxay xaq u leedahay cidda ay musuqmaasuq ay ku hayso in sideeda ay u keento, maxay maxkamad u hor keento, dembiga ay ku eedeynaysana inay waajibkeeda ka gudatay horta xaq u leedahay. Taa cid diidan ma jirto oo kasoo horjeeday. Marka waxaa nagu maqaala ilaa iminka inaan ahayn wax dembiga lagu haysto, marka saldhigga dhaxana in uu dee ugu jiro xaqdarraa nagu cad. Marka waxaan leenahay in xorriyaddiisii loo soo celiyo ayaanu ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo garamarayn xeerka waddanka u yaalo.
Waxaa shaki ku jirin in xaqdarro lagu haysto injineer Gelde oo dowladda in badan u soo shaqaynayay. Saan horeba iniigu soo sheegnay, haddaanu nahay dhallinyarada gobollada Gabiley, Awdal iyo Selel, waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in ay si deg dega uga qaado tallaabo sharciga waafaqsan xaqdarrada lagu haysto Gelde. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Xuseen Samaale, guddoomiyaha dhallinyarada gobollada aan hore u soo sheegay.
Marka hore waxaan salaamayaa dhalinyarta ka soo qayb gashay war-saxaafadeedkan halkan aan ku qabanayno. Marka xiga waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda dhammaan iyo dadka shicibka reer Somaliland. Waxaan xaggan maanta aan usoo istaagnay ambaan doonaynaa inaanu hadafkayga halkan uga caddayno in wixii sharci darraa iyo wixii sharciya la kala saaro. Hadalna laba kelmadood umaa odhanayaa. Annagu dhalinyar ahaan sharciga Somaliland waanu hoggaansannahay, sharciga sidiisabana waan dhowrnaa. Qof walbaana wuu og yahay yacnii ciiddiisa hooye waxay tahay. Qofna lagama yaabo wixii sharciga Somaliland inuu ku xadgudbo. Waxaan si sharciya waafaqsan aan uga codsanaynaa dowladda inay ninkaa xidhan ee injineerka ee sida sharci darrada yacnihii ku xidhan in hadduu sharci yacnii hadduu dembi leeyahayna dembigiisa ay ku qaado, hadduuna dembi lahayna xorriyaddiisii ay u soo celiso. Intaa weeyaan waajib, wax kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaa qaar qalaafalaa ku jiro.